Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 26 bishii 11aad 2022. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay jirsatay 6 bilood iyo beryo. Meeshaasna waxaa ka muuqato madaxweyne Xasan Sheekh inuu ahayn nin ballamada uu qaado oofiyo. Asiga iyo dhiggiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inayn isku wanaagsaneen maqal sidaan qabo. Asiga iyo odagayna horjoogahayna ah Muuse Suudi Yalaxow inay isku fiicneen. Waxaa kaloo jiro Xasan Sheekh iyo beesha Mudulood inay isku fiicneen. Marka Xasan Sheekh hadduu intaasoo dhan albaabyada uu ka xirto, sow rabaa inuu dowladdan ku hogaamiyo oo meesha ku joogo. Wax kale ma aha, anaga ma dhehayno Xasan nagu qabiilaa tahay ee qabiil wax nagu sii. Xasan anaga waxaan weydiisanay waxa waaye xaqa iyo xuquuqda aan leenahay sida qabaa'ilada kale, xaqa iyo xuquuqda aan leenahay inaan helno. Maalin kasta waxbuu magacaabaa, maalin kasta waxbuu keenaa, laakiin anaga waa naga dhaariyey. Dadkana waxay leeyihiin ninkan beesha Mudulood ayuu ka dhashay, waa nin fulaan ah. Bal dadka waxaan rabnaa inay noo caddeeyaan anaga Xasan Sheekh danta gaarka ee aan ku qabno aan dhibaato aan ahayn. Annaga ma aha Xasan Sheekh in aan qabiilaysanayno. Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa kaliya xaqa iyo xuquuqda waxaan u leenahay. Waana ogyahay markuu mucaaradka ahay ballamadii oo naga qaaday iyo ballamadii oo laga wada hadlay waa ogyahay. Haddii kursigaas uu ku fadhiisto oo la talinayo oo leeyahay kursiga dadkaasna ha u tegin, dadkaasna waxa u suubinin, iska ilaali. Hadduu kursiga leeyahay, kursiga ma kusii fadhi doono, kursigan waqti loo leeyahay. Marka Xasan Sheekh shalay markii dhibaatada ay haysatay oo afarta gees laga cunayay waa u dagaalami jirnay. Annaga haddaan ahay qurbajoog ee ka soo jeeda beesha Mudulood, shirkii oo ka hadlayay wuxuu ka hadlay gadaal ha u dhegeysto Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii aan ku dhignay Macalin Nuur oo annaga qurbajoog ah aan soo agaasinay, khudbadaha uu ku hadlayay bal inuu fadhiisto ha dhegeysto. Ballantii oo dadka qaarkood markii la hadlayay oo la galay ha dhegeysto. Guriga beesha Mudulood aan ijaarnay ou tegay, wixii uu ka yiri ha gadaal ha ugu noqdo. Annaga xaqan waxaan u leenahay in aan helno macnaa maamul ka madax bannaan sida kuwa kale ay u madax bannaan yihiin, maamulka madax bannaan dowladda Xamarka dhisan. Maamul oo anaga leenahay, anaga dooranay ayaan rabnaa. Waxaan aad iyo aada uga xumahay ninka la leeyahay Madaale oo madax noo soo ahay Muqdisho principal ma ilowday markaad habeen kasta soo geli jirtay aad dadka wax u sheegi jirtay oo wax lacagaha la soo gudbinaya, ma ilowday? Haddii adigii Xasan Sheikh shalay wixii lagu wada hadlay oon ku wada hadlaynay oo waxaan ku yiri cid kasta uga soo horjeednay, haddii dariishada laga tuuro waxaad ogaanaysiin haddaan Muduloodnahay Xasan Sheikh iyo Madaale, anagana shabaakada idinka tuuraynaa. Annaga 100 jeeraan sheegnay ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naceeb gaaraan u qabna ma jirto, qabiilka ma urinaynin, wax kale uu kuma haysanin. Waxaan ku haysanay inaan masruufna asiga iyo wuxuu keensaday hoteelo ay degaan aan ka bixinno oo wax kasta samayno oo weli dhagaxay noola dhigo jidadka, nala garaaco, nala dilo, macnaa meel kastana lagu burbursado, cid alla cidoo rabana oo madax nooga dhigaya.
Tii aan ka gilgilanayni mid ka xun hadday timaado waa dhibaato. Xasan Sheikh iyo Madaale, waxaad hadda Xamarka wadiin wax la qaadan kara ma aha. Waxaad Xamarka samaynaysaan wax aan loo wanaagsanayn waayo, intay u wanaagsan tahayna male. Waxaa la yidhi hore, waxaa la yidhi ha i dhiibin, haddaa i dhiibtinna ha iga daba dhimanin. Shalay ayaa nin aad adiga keentay oo wuxuu nagu bilaabay Muqdishaawi, meelihii anaga degaankayni, degaanka annagaa iska leh. Kelmaddaas dad badanaa dhibsaday, annagaa iskale dadaa dhibsaday. War dadka ka hadlaaya Baydhabo ayagaa iskale markay ka hadlayaan, dadka ka hadlaaya Garoowe ayagaa iskale markay ka hadlayaan, dadka Hargeysa ka hadlaaya ayagaa iskale inay ka leeyihiin, Galmudug sidoo kale, war Puntland sidoo kale. War annagaa iskale markaan idhaahdo dadka cudurka dilaya aan la yaabanahay. Second, waxaa la rabaa sharciyadda adduunka in wax laga barto. Sharciyadda adduunka waxay tahay ninka ku dhahaya magaaladan wax baan ka leeyahay, wuxuu ku darsaday inuu sheego. Ninaa wuxuu ku leeyahay dabaqyadaanaa ka dhisay, kan baan ka dhisay. Ninkaas dabaqyada markuu ka dhisayey oo meesha soo galayay, intuu ka dhisin nin wax wati ma ahayn. Waddankuu yimid, waddankii oo dhacay, guryahaasoo ka dhistay, markaasoo guryaha ka dhistay uu leeyahay. Sharciyadda adduunka waxaa wax lagu yeeshaa waxa waaye markay camera commercial ay meesha ka jirto, aad timaadid, aad tirahdid 3 milyanaan wataa, 10 milyanaan wataa, 20 milyanaan wataa, waxaan rabaa inaan maalgeliyo, dhul halaysiiyo, mase dhul u gato ninka. Markaas waddanka waa maalgashtay, xaqu uu leeyahay waa dhihi karayaa markii waddankan waa maalgashtay. Bal waxaa la rabaa ninka Muqdisho inuu soo galay, lacag ku darsaday, geystay camera commercial, yiri waxbaan ka qabanaa oo lacag gashtay. Invention bilcakis, Muqdisho waxay noqotay adduunka magaalada dhulkeeda ugu qaalka badan yahay. Nin kasta waxa waa lacag u xadaa, dhulkuu ku dhaqaa, shakilaashuu samaynaa, dhulkuu ku dhaqaa. Dhulka wuxuu ku dhaqaa waxa waaye 300,000, 400,000 oo xaday, 400,000, nus milyan. Adduunka bangiyada adduunka in la qaado ma la geyn karo, boorsa laguma qaadi karo. Marka ninka dhulow gashanaa, marka lacagti dhulku wuxuu u gashanaa waxa waaye inay meesha ugu jirto oo hadhow meeshaas oo ka yareerayso. Ninkana markuu imaanaya hal shilin ma wadan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale, dhulka deegaankaas dadaa iskale, dadka iskalaha xaq u leh in ay ka taliyaan. Laakiin waxa aad hadda wadiin waa waxaan la qaadan karin. Waxaan rabaa Madaale ninka la leeyahay, shalinto isku weela ahayd, maanta maamulka ka dhisan oo anaga aan dhisanay ee beesha Mudulood, shalay guddoomiyaa ka soo ahayd, shalay waxaan wax ninka wada ahayd. Maanta Xasan Sheekh markuu kursiga kugu fadhiisiiyey, waxbaa keentay inaad Raxweyn iyo Eelaa iyo meelaha keentiin oo macnaha la qaybiyo degmayaasha dhan la qaybiyo oo qabaa'il kale loo qaybiyo. Nin la arka qabiil waaye meeluu ka yimid. Meesha Muqdisho la leeyahay rag baa iskale, dad baa iskale. Waxaa dabada laga wado in layska dhaafaa fiican. Haddii kale annaga waxyaalo badan oo aan ognahay ayaa jiro ayaan ka hadlaynaa. Jaa hadda waxaa bilaabatay sida maqalka aan qabo, waa raadinaa, waa soo helaa, Fiyaad in la burburinayo, guri laga dhisooyo. Waa wax lala yaabo. Gurigaa laga dhisooyaa layiri, hadda laba dabaqoo marooyaa, gurigaa laga dhisooyaa layiri Fiyaad. Ebela xoolihii dowladda, jardiinayaashii dowladda, dowladdu waxay lahayd aa la qaramaystay, aa la qaatay, aa wax laga dhistay. Xasan Sheikh 6 bilood iyo xoogaha joogtaa, Wixii lagugu tilmaami jiray hadday dib u soo noqdaan waa dhibaato, waa wax adiga meel kuu yaal ogow. Annaga qof aan neceb gaar u qabno ma jirto. Waddankaas waxaan rabnaa inuu hagaago. Shalito waddankaas oo is haysto oo Banaadir la yidhaahdo ayaad adiga kala jarjartay oo Xasan Shiikh ah. Hadda bal isku soo celisa, iskugu soo celid adaa laga rabaa, iskuma soo celin kartid. Asaa hadda waxaad bilowday in Muqdisho degmayaasheedii in dad loo magacaabo aan shaqo ku lahayn qabaa'il kale ah. War anaga Koonfur Galbeed aadaa u degannahay, lacagta ugu badan Shabeellada hoose ay ka qaataan, cashuurta ugu badan Shabeellada hoose ay ka qaataan. Waxay noo diideen inay wasiir naga dhigaan, waxay noo diideen inay baarlamaanka nagu daraan, waxay noo diideen inaan madaxweyne ku-xigeenka naqano, kulli waa noo diideen. Haddii Xasan Shiikh iyo Madaale ay rabaan kuraastayna iyo anaga noloshayna inay dad kale siyaasa ay ku gataan, ma ka yeelayno. Waa ka hadlaynaa, mar kastaana ka hadlaynaa. Laakiin hadda waa ku maqanahay dhismaha ka socda Fiyaad, cidda dhisayso, dadka qaatay, habka loo qaatay, waxyaalo badan aan ognahay ayaa jiro. Ma rabin inaan dadka ka hadala, laakiin waana laga hadal siinaa. Marka waxaan leeyahay annaga beesha Mudulood haddaan nahay, waxaan rabnaa in maamulka deegaanka noola dhiso, ciidamada, isteeshimada, kulli inaan anaga gacanta ku hayno, si aan waddankaas dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha u socdo aan ogaano. Dowladda waxaa la rabaa caasimadda hadday rabto magaalo kale ha u rarto, hadday rabto magaalada meel yar ha ka sidii DC oo kale oo Maryland iyo laga soo gooyey iyo Virginia laga soo gooyey, meel saas oo kale ha suubsato, inta kale ha noo madax banayso si nabad iyo nolol fiican loo helo. Laakiin dadaa idinku dhaas muujinaynaa. Hadda jaa 6 bilood iyo beriyaa kaa baxeen, waxaa ku haray wax waaye 3 sano iyo xoogaa bilooda ku haray. Xasan Sheikh, wax badan aan kaa baranay, inaan kaa hadalno ma rabno, hanagu qasbin inaan hadalno. Wanaag kale kaliya raadi, anaga ku dhihi mayno na kaalmeey, wax na sii, qabiil ahaan wax noo sii ku dhihi mayno. Waxaa la yidhi alaxdu dayn liman lahu diin. Xasan Sheikh waa kugu celinaa, alaxdu dayn liman lahu diin aa yidhi. Axdiga wuxuu semberi qofka axdiga markuu galo waa inuu diin leeyahay, markii inuu diinta axdiga ka baxa lama rabo. Waxaan ku leeyahay Xasanow, waxaa lagaga baahan yahay xaqa kaliya inaan ugu martisoorteed.
Waxaan rabnaa inaan kala saarno waxa dadka ka dhexeeya oo federaalka ah iyo waxa dadku xaq ay u leeyihiin oo gaarka ah. Gobolka Banaadir waxaa xaq u leh maamulkiisa dadka u dhashay. Federaalka wixii ka dhexeeyo waa waxa Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa ay qayb u qaataan ayay qayb u leeyihiin. Laakiin in laga wada hadlo oo lagu tashado wixii federaalka aan ahayn oo dadkaan xaq u lahayn aan ku tumanno sida aan doonno aan ka yeelno. Guddoomiye Madaala waxaan leenahay arrintaas dib ha ugu fiirsado, asaa iskale broseska wax lagu muxuu ahaa lagu magacaabayo ha fiirsado, dib ha uga noqdo. Shalay wixii aan ka hadlaynay oo adiga aad u hogaaminaysay waxay ahaayeen dadkan dalka iska leh inay maamulaan. Tiyaan annaga ku taagana ma aha mucaaradnimo, ma aha inaan diidayno, in wax la saxaan kaliya rabnaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadku waxyaabaha aysan qaadan karin waxaa ka mid ah adaanku maamulaa, xuquuqdii cashuurtana adaan kaa qaada, lacagtii wax lagu maamulaya adaan kaa qaada, ima isna maamuli kartid. Waa wax aad u badan, wax la qaadan kara maaha. Dadku waxaan rabnaa soo jeediya barnaamijkan ee kacay ee nala wadaagay. Annagu waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkaas, waxaana rajaynayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo ciddii kala shaqaysay inay xallin doonaan haddii arrintaas tallaabo wax ku oola oo dadkan lagu qanciyo laga qaado. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii taas la waayo, dadku waxay u diyaarsan yihiin, iyadoo aan ognahay dhibaatada dalka maraayo, Mid labaad inay kacdaan ka baqaynaa. Marka si dadkan aan loo kicin oo aan loo dhihin mar damba dib ha u noqdaane ha dagaalamaano ama ha muujiyaano banaanbax, waxaan rabnaa intayna gaarin arrintaas in wax la xalliyo. Cid kastana meesha ay degan tahay ayadaa maamusho, cid kasta meesha ay degan tahay ayadaa lagala tashadaa. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa oo aan leenahay, walaalayaalow, maanta xukunka adinkaa haysiin, uma haysiin dadkan inaad xuquuqda qaatiin, ee waxaad u haysiin in cadaalad aad samaysiin. Garsoorkiyay ku dhiban yihiin, waxbarashaday ku dhiban yihiin, caafimaadkay ku dhiban yihiin, arrimaha gudahay ku dhiban yihiin, xaggee u harsan? Waxaan soo jeedinaynaa baaqan, waxaan leenahay si degdega waxa looga qabto. Cidaan mucaaradayna ma leh, waa danta guud ee dadka deegaanka ayaa ku salaysan inaan sheegno, ayadaasaana annagu u matalnaa inaan u sheegno. Cidda aan u sheegaynana waa dadka xaqa u lahaa, guddoomiyaha gobolka kowka ah. Dhammaadka arrintan xalinteedana waxaa laga rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh inuu arrintaas xalliyo. Xukuumaddu, golaha wasiiradu asagay hoosagaan. Annaga waxaan leenahay cid aan si gaara u taabanayna ma jirto, qabiil aan nacayna ma leh. Xamar, gobolka Banaadir iyo federaalka waxa uu leeyahay ha la kala saaro. Waxaa looga hadlay dhibaatooyinka in badan soo socday ee maanta bannaanka la keenay. Wuxuu ku saabsan yahay magacaabista ama bixinta xilalka dadka deegaanka ay xaq u leeyihiin, oo ah in degmooyinka gobolka Banaadir laga qaado xilalkii iyo muxuu ahaa maamulkoodii loo dhiibo, iyadoo lagu gadanayo ama gorgortan siyaasadeed darteed dadaan u dhalan inay maamulaanna aan xaq u lahayn in loo magacaabo ee la yidhaahdo guddoomiye degmaa tahay, guddoomiye degmaa tahay, guddoomiye degmaa tahay. Dadkaani ma qaadan karaan, mana aqbalayaan. Waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee lasoo magacaabana waxaa loo soo magacaabay inuu deegaankan yahay, dad kale ayaa loo magacaabi lahaa. Wuxuu awooday in uu garto waxa loo magacaabay oo ah inuu yahay nin u dhashay deegaankan. Haddii marka isaga lagu ixtiraamay oo deegaankii u dhashay loo soo magacaabay, inuu ka shaqeeyo in dad aan shaqa ku lahayn oo markii horeba si khalad ah loogu qaybiyey in muxuu ahaa federaalka ka suko gobolka Banaadir ay ka shaqeeyaan, inuu xil u dhiibo ama u magacaabo wax aad u khaldan waaye. Waa lumintii xuquuqdii dadkan, mana aqbalayaan. Waxaan rabnaa inaan usoo jeedina baaqan oo cabashada ah, waa digniin. Waxaan leenahay arrinta dhacday ee soo bilaabatay Muungaab uu soo bilaabay oo Thaabit ku xigsaday ee hadda guddoomiye Madaala uu sameeyey, arrin aad iyo aad aan loo qaadan karin waaye, mana aqbaleyno dadkan in xuquuqdoodii la qaato, midii siyaasadeed, tii maamul, lana yidhaahdo wax alla wixii dowladda federaalka ku baxayo cashuurtiina lagu bixinaa. Waxay u qaadan karaan maaha. Annagu waxaan wakiil ka nahay inaan u hadalno dadka, sheegno waxa ay ka cabanayaan.